Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Allaahuma ajcalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahow naga dhig kuwa hanuunsan dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka dhegaysanaya Raadiyo Borame kana daawanaya Somali Canadian TV, barnaamijka Gufaaco maanta oo ah maalin Isniina, bisha Julaay 22, 2024, waxaa dalka Soomaaliya ku xadgudbay xuduudahooga dowladda Etoobiya oo soo gashay deegaano ka mida gobollada waqooyi, gaar ahaan Bulxaar, Ceel Sheekh, oo ay la socdeen ciidamada Somaliland. Haddaba annagoo dadka Soomaaliyeeda ku sugan magaalada Toronto arrintaa dareenkooga weydiinayna, waxaanu waraysanaynaa mid ka mid a dadka Toronto ku dhaqan, waa Abuukar. Kusoo dhawow barnaamijka Gufaace, Radio Borame, Somali Canadian TV. Sideed u aragtaa arrinta Etoobiya oo dhulkeena iyo degaankeenna soo gashay? Maxaase dadka Soomaaliyeed weydiinaysa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Abuukar Cabdiqaadir oo ku nool magaalada Toronto, Canada. Waxaan ku noolahay Canada waqti ilaa 38 sana. Waxaan ka xumahay in aan maqlo in dowladda Ethiopia ay kusoo xadgudubto sovereign Somali country, like waddan isaga goonidiisu taagan. Ay khalad tahay in xuduudaheeda ay soo gasho. Ethiopia waa waddan deris aan la nahay. Marka dowladda federaalka Soomaaliya waa yaa awooddaas leh in ay wax ka qabato ama ay wax ka bedesho arrimaha Ethiopia ay sameynayso. Waa wax laga xumaado. Waxaan soo jeedin lahaa inay ummadda Soomaaliyeed ay walaaloobaan, ay midoobaan. Midnima wax lagu noqdaa. Dadkan cadowga ah ee shisheeyaha u shaqeeyana inay iska qabtaan. Salaamu calaykum.
Abuukar aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Waa barnaamijka Gufaace, Radio Borame, Somali Canadian TV. Waa anigoo tafatira Xaamud Suldaan Cali Cilmi Suldaan.